Samaacaddeedu inta hadday la ekaatay raalli ahaada. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa wafdiga noo yimid oo uu hogaaminaya madaxweynaha Hiiraan State.
Hiiraan.
Duruuftan qabno iyo danteena inuu wax wasado rabo, ciddii la socotay iyo maqaankii leedahay. Marka labaadaan salaamayna, asalamu calaykum raxmatullahi barakatuh.
Daawadayaal, muuqaalkan waa idiin sii dayn doonaa, waa muuqaal dheer oo waxyaaba fara badan mataqaana ka hadlaya, taabanaya abaabulka ee Etoobiya ay wado, ay ku doonaysa in dhulka Soomaaliyeed inay ku maamusho, ay ku qabsato. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya soo gelisay, saldhigyo waaweyn bay ka samaystay xuduudaha, waad ogtihiin. Sidoo kale hadda dadka hadlayay waa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Xuduudaha oo dhan, hadday noqon lahayd mataqaanaa dhanka Gadow iyo hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaa Bay Bakool baan ka rabaa, iyo hadday noqon lahayd dhankan kale mataqaanaa iyadana Hiiraan, intaba mataqaanaa waxay ka wadaa Etoobiya, howlgallay ka wadaa oo dadka aabuleysa. Odayaashan waxay garab istaageen Etoobiya. Sidoo kale Soomaaliya oo cadaadiskii ugu adkaa saartay Somaliland, waxay ka soo xirtay hay-adihii deeq-bixiyaasha oo dhan. SDF waa hay-adda horumarinta muxuu ahaa horumarinta ee Somaliland, irdaha laiskugu soo laabay wixii oo dhanba. Soomaaliya waxaa weeye rid kasta oo Soomaaliya dhaqaale ka helisay waxay tahay in lasoo mariya magaca Soomaaliya kusoo baxa wey. Asna waan falanqeyn doona haddii ba yirahdo, waa qodob aad u culus wey. Axmaaro xilliga aan xoogga lahayn muxuu ka yidhi Siyaad Barre? Bal waa kan iladaa muuqaalka.
Waa beenteed Amxaaro. Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro.
Intaas haddaan kaga soo tagna kaa isaga ah, odayaashu iyaguna waa ka muuqaalkooda aan ku xijinay, iyagana ila daabo gobolka Hiiraan ee sida weyn u taageersan Etoobiya.
Labadan bilood waxaan qabnay diris amniyaan qabnay annagu, alxamdulilah rabbi, ilahi baa loogu mahadnaqaa. Intaa ka bacdi waxaa dirisna le dowladda Etoobiya. Waxaa la galay heshiis kumburmays, waxaa dowladda Etoobiya Masraa imaanaysaa, la Itoobiyana waa baxaysaa. Waa caqabad deegaanka iyo Soomaaliyaba ku haysata waaye. Laba qodobba waa cabbaaraynaynaa. Geeska Afrika colaad ka aloosanta waa cabbaaraynaynaa, ciddii hor socodka ah. Waxaa kaloon cabbaaraynaynaa Etoobiya iyo annaga ciddii iska kaana hor keentana waa cabbaaraynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Okay, intaan kusoo reebno marka Etoobiya waxay mataqaanay bilowday tan iyo markii Masar la yiri dalka imaanaysa. Waad arkayseen habeen dhaweyd muxuu ku hadlay wasaaraha, wuxuu yiri Etoobiya kuma jiri doonto ciidanka nabad ilaalinta ee noo imanaya, Masar ba inoo bedelayso. Saa daraaddeed marka waxaa weye Etoobiya way kacday. Kicitaankaa kuma aysan deynin, waxay samaysay abaabul ciidan, abaabul sirdoon, abaabul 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 nooc walba ah ayay samaysay. Kow, ciidamadeedii bay mataqana daad gureysay, Soomaaliya ku gurtay. Ciidamadeeda daad gureysay, waxay samaysatay dhufaysyo waaweyn bay ka samaysatay iyo saldhigyo goday oo diyaaradihii iyo muxuu hubkii noociisa kala duwan goday bay isku geysay iyo feerfeer. Intaa kumaysan deyn Etoobiya, waxay bilowday marka kicin dadka deriska ah, isku dir dadka mataqana qabaa'ilka iyo mataqana Etoobiya bilowday. Waad arkayseen odayaashan dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waa beesha Xawaadle, ninkaas isku magacaabay inuu yahay madaxweyne ee ah horgalka Etoobiya u shaqaynaya. Waxaan horgal ku ogeyn ninkii ahaa magaciisii Yuusuf Dabageed, oo isaga laftiisa mataqaana Etoobiya jawaasiista u shaqeysa ka mid ahaa. Laakiin ninkan baa maanta ka daranba. Ninkan hadda madaxweynahaas ku sheegaya waa horgal Etoobiya u shaqaynaya. Wuxuu leeyahay annagu mataqaanaa Etoobiya deris bay nala tahay, saaxiibaynu nahay, xuduud baynu wadaagnaa. Masar waxaa ma wadaagno, nalooma keeni karo. Masar dhul iyo bad iyo bari midna kuguma haysato, balse Etoobiya shaarka aad qabtay kugu haysataa ee ku leedahay anaa iska leh ec, anaa iska leh ec, iyo kuu siibi maayo, war anugu dhaxantiga celinaya. Intaasaa isku haystaa. Hadda bisha soo socota bilowgeeda waxaa loo ballansan yahay kulankii saddexaad oo iskugu tegi doona Ankara. Weli shirkii mataqana lagama quusan oo muxuaha Turkiga wuu wada dadaaladii, laakiin Etoobiya intaan shirkaa iyo waxaanba la gaarinba, dadkii deriska ay iyo odayaashii iyo wixii maxay bilowday inay kiciso oo ay tusiso Etoobiya inay tahay dad nabadda jecel oo deris ah oo amniga ilaalinaya. Odayaashii mataqana kicisay, dadkii bay kicisay dhammaan, way la hadlaysaa, taasay mataqana waddaa ama jugleyn baa u dheer. Siyaasiyiintan lacag yar baa la siinaya, Iyagaa la dhihi mataqaanaa noo soo kaxiya dadka. Dhibaatadaasi yaa hadda mataqaanaa yaa taagan. Marka dadka Soomaaliyeed Etoobiya way ugu talagashay inay mataqana isku dirto, kala dirto, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay mar kasta oo dadkan Soomaaliyeed dhib uu soo fod saaro waa badbaadshaa. Waxaana ugu wacanna Qur-aanka farada badan ay akhrisanayaan iyo diintooda yaa mataqana markasta yaa badbaadisa. Marka Etoobiya qorshe kasta oo ay leedahay doonaysa inay ku fuliso ama ku baabi'iso Soomaaliya marna u suurtageli mayso. Marka Etoobiya halkaasay mataqaanayaan kaga dhamaan doonaa iyo howlaheeda ay wado. Somaliland waxaa saaran cadaadis, cadaadis xoogan baa saaran. Maalin dhawd waxaa ogeydeen in diyaaradaha Ethiopia Airways iyo muxuaha Fly Dubai in labadiiba mataqana lagu amray inay kusoo daraan magaca Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya kusoo daray. Etoobiya waxaa weeye waxay qayqaydadaba ay rafataba ugu dambeyn way marisay. Hadda marka Soomaaliya waxay laba jibaartay mar kale cadaadiska ay saarayso hay-adaha kala duwan ee caalamka ee tooska ula tacaamulaya mataqaana Somaliland. SDF, hay-adda horumarinta muxuu ahaa Somaliland, yaa hadda waxaa lagu bilaabay in wax kasta oo deeq ah oo ay bixinayaan inay ku bixiyaan magaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay og tahay ayna soo mariyaan. Hay-adaha ciidamada lacagaha siiya Somaliland ee kala duwan ee Ingiriiska iyo meelo kaleba inay magaca Soomaaliya ku bixiyaan, Soomaaliyana soo mariyaan. Hay-adaha waxbarashada iyo wax walbaba inay soo mariyaan dowladda Soomaaliya. Somaliland marka xaalku waa adkaaday, say moodayeen maysan noqon. Cadaadiskan marka wuxuu dhibaato ku keenay baa la yiri markiiba, isla markiiba cadaadis xooggan baa Somaliland markaa soo food saaray oo ah in dee wax dhan aysan samayn karin ba iyaga ma awoodaan, waayo canshuuraha ay qaadaan dad shaksiyaad bay jeebka mataqana ku dhacdaan, wax dadka wax loogu qabto mataqana ma aha. Hay-adahan lacag laga qaadayay baa mataqana xoogaa yaa wax lagu biibirin jiro, ciidamada la siin jiro, mishaaraadka uu bixin jiro, wixii aad u soo xirma. Marka hadda waxay noqonaysaa marka bulshadii dadkii inay iska hor imaadaan. Haddaba maxaa marka dowladda Soomaaliya weli waxay sheegeen cadaadiskan dowladaha ka taageera Soomaaliya waxaa ka mid a la yiri Jabuuti, Masar, Turkiga iyo Qatar. Kaalin weyn bay ka qaateen iyaga laftooda laleeyahay in Somaliland cadaadiskaasi in la saaro kow iyagana ka ahayeen, waayo maadaama Somaliland iyadoo markooda goonidaas u taagan oo laga aamusnaa oo lagu tixgelinayay ay bilowday inay xaraashto dhulka Soomaaliya, inay cadow u gacan geliso. Taas markii la arkay yay marka yaa la kacay oo dowladda Soomaaliya bilowday inay si toos oola dirirto, toos inay oola dirirto. Marka xaalku wuu sii adkaanaya marka dambeysa. Kolley waxaan fili in Somaliland ay sidan wax ka bedeli doonto ayna soo xaroon doonto. Bal saaxiibkii Gooni aan u daayo caqabadahan farada badan ee hadda saaran Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaalad halisa ayay Somaliland wajahaysaa, waxaana u sababa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Si markaa u fiiriso, hadda waa kan dagaal kaga dhawaaqay Ceerigaaba iyo Oog oo yidhahdo waa in SSC Khaatumo la dagaalnaa. Halkaas way ka xiran tahay oo wax Soomaaliya dhankeeda kaga imaanayo Ma jirto.
ma jirto.
Dhankan kale Jabuuti dhankeedana waa og tahay, way xiran tahay oo iyadana isku dhacyo ayaa jira oo muddo soo jiray ilaa iyo markii MOU-ga Muuse Biixi oo seexay January sanadkan bilowgiisa. Haddana Etoobiya ayaa hadda cadaadiska la saaray darteed isbedel ku sameynayso. Hadda waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu doonaya inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya oo yidhaahda barnaamijkan waan ka tanaasulayaa, Eritrea meelo kale u weecanaya. Dad oo waxgarada oo
Eritrea waxaa la yidhi markii ugu horreysay ninka bad uu soo hadal qaadayba way ka markii kala boodeenba.
Way kala boodeen.
Markii ugu horreysay bad uu soo hadal qaaday way kala boodeenba.
bad markuu soo hadal qaada Ha, marka waxaa lalahay 30 sano ka hor bad aa lahaan jirteen Etoobiya, badda aa lahaan jirteen waa Eritrea.
Xagga aada.
Marka waxaa la yidhi bad idinkoo Eritrea badda lahaan jirtay ay meeshan ku taalo, aad haddana bad aadan lahayn oo weligiin aadan tegina aad hadda raadinaysaan. Waxaa idinkaga dhawaa la yidhi Eritrea oo aad sheegataan, caalamkuna idinku taageeri karaa. Baddan Etoobiya lahaan jirtay, Eritreana hadda adduunka go'doonay kaga jirta, isku dhacsan yihiin. Marka Ha, khubro barwaaqa ka tirsan oo xisbigiis ka tirsan ay arrintaas soo jeediyey, saraakiil militarina ku raaceen.
khubro kala qayb marka xagga.
Marka hadda Abiy Axmed halkaasa loo jihayn rabaa, qorshihiisa meesha noqonaya. Marka haddii hadda Somaliland aan ku jirna arrinteeda hadday kasoo xirato dhanka Etoobiya, Somaliland go'doonay gelaysaa. Hadda waa ka dowladda leeyahay adihii la hadashay, waxay duulista hawada waa aragta waxay samaysay oo sharciyadii waxbaa laga bedelay iyo tikidhadii xataa lagu qori jiray Somaliland meesha waa laga saaray. Hadda marka Muuse wayaabay afkii baa juqdgab. Xaaladda marka ay Somaliland ku dambeyn karto Waa go'doon. Muusan wuxuu ugu talagalay inuu SC dagaal la galo, Somaliland go'doon laga galo oo go'doon gasho, Etoobiya kasoo xiranto, Jabuuti kasoo xiranto, iyadoo xaalad saas ay tahay inuu ka sariibto, inuu ka baxo doonaya. Doorashona ma doonayo marnaba inuu soo hadal qaado. Oo hadda nimanka mucaaradka wuxuu ku yidhi wax doorasho la yihahdo ma jiro. Ninkii doorasho rabo horta jiidda ha tago oo dagaal ha galo.
Hada weyn, waa mahadsan tahay daawada. Intaasaan kusoo afmeynaynaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.